Ina khaniisow iyo ina sharmutow, haddaad markaa arko inaad khaniis futada dhibto tahay oo aan tooshka kugu furo, aan shaashadda waxa weye tooshka ku saaro, walaalle, hadday reerkiinoo dhan wada khaniis yihiin, walaalle, nagu dhex jiri kamaysaan. Heer khaniiska, heerka khaniiska u badanow, inaad reeska bannaanka soo istaaga. Heerka sharmuutada u badan tahay ee khaniisku u badan yahay, walaalle, goonni baad u baxaysaan. Oh, yo yo yo, haddaad caytato block baad qolka qaadanaysaa. Heer baa khaniisnimada u badan iyo heer baa sharmuutada u badan, qolka block baad qaadanaysaa haddaad caytanto. Anigu hooyadaa ma dhalin, block qaadanayo. Nacala waalidka ku yaal. Qaada block, dhilaa ku dhashay adiga hooyadaabe. Lama caayi karo walaale. Anaa Jaamaca Siyaada, anaa Ugaadhiya, anaa Axmed Garaad, anaa Barka, anaa cid walba, anaa nimada ah. Anaa walaala dhulbaatinimada ka kaaftamin. Aduu qabiil haddaad ku xanuunsanayso, heer haddaad xanuunsanayso, adiga ku tala. Anigu walaala ma buko. Jifi Dhulbaanta walaala aan ka bukaana ma jirto. Jifi Dhulbaanta walaala aan ka xanuunsanayaana ma jirto. Maxaa dhacay? Jaaji ku dhacay. Marka walaala waxaan kuu sheegayaa, anigaa iga dulooyin inaadan qolkani qabiil, qoys iyo heertoona laguma caayo. Heer kastoo Dhulbaataa waa shifraya, qiimo iyo sharaf mudan yahay. Dadkan talada iyo caqliga taladaa keena xun mooye, dhaawacu waa wada yaallaa, meydkuna waa wada yaallaa, dhimashada way taallaa. Cadowguna isku sibuu u dilayaa, u raadsanaya, ee talada iyo maskaxdii unbaa ka maqanay. Marka waxaan walaal adiga kaa guuxaya u buuxima. Aniga heer gaaro khaniis u aqaanaan ma jiro. Heer gaaro sharmutadu badan tahayna garan maayo. Heer gaaro khaniisku badan garan maayo. Laakiin kulligiin baan isku ka dhirbaaxaya. Dhulbaataabaa isku caaye. Maxay difaacayaan? Sharmuto Hargeysa aaday ama sharmuto Puntland tagtay ama khaniis Puntland tegey ama khaniis Somaliland tegey. Adduunka waa ceeb. Qofka aniga hadda fiiri, soo shiksi may. Qofka akhlaaqda xun ee balwadda waaweyn leh, ee khamriga caba, ee dhagaxa liqa, ee nolosha fucking low lifeka, waan ka cararaa inaan saaxiib la noqdo. Waayo waxaan uga cararaa inaan isaga u ekaado. Qofka laakiin muqaylka saaxiib baan laha, waayo uqaylaya, uqaylaya, luqluqanaya, uu tufaya, uu qubaysanaya, waa dhacaya. Hadduu xataa 24 hours jeedo, waa iska caadi, waa qaad. Laakiin dadka dhaqanka xun waan ka cararaa inaan barto. Xataa qofka af Soomaaligiisu qaldan yahay ama sheekaysa aan fahmi weyn, saaxiib kama dhigto. Inkastoo aanu de ragga waaweynka ama high class ama waaweynka, dadka aqoon, rag waaweyn aqoon-yahan oo ganacsi, waxa weye rag waaweyn oo waliba waa saaxiibo lahay. Dhalinyaradaba saaxiib lama noqdo, haddana yar iyo weyn saaxiib baan laha, laakiin de saaxiib insaan lama noqdo. Qofka hadduusan ilada ahayn ama aan isku gareej, isku caqli aqoon, aan fikrad, waa inaan wax isku soo kordhin karin, aan waqti ma gelin xun. Marka cidaba saaxiib lama noqdo. Maxaa ka waa idinka tegayaa xogaa yar masira kulana, waa idinka tegayaa. Maxaan doonayaa inaan kaga tago? Dilla difaac ma leh, khaniisnimo difaac ma leh. Waxaan doonayaa markaa heerka Dhulbaanta ah ee xaafadooda sharmutada joogto, walaal, ma sharmutada hana soo dhex dhigin. Heerka Dhulbaanta gurigooda khaniisku joogow ee khaniisku u saantagow, walaal, annaga khaniiskaaga hana hormarin, hana soo hormarmarin. Haddii kale adiga iyo hooyadaa iyo qabiilkaaga iyo jifidaada iyo isirkaaga iyo nasabkaaga iyo khaniiskaaga iyo dhiladaada iyo sharmutadaada naas afkaanu xag ka gelinaynaa. Inaadho manaa ku dhalay, nacallaa ku dhalay adiga hooyadaabe. Hanaga dul ooyina, garaadkana ha ka dul ooyina. Wiilkani waa qalas qalas dhalay, wiilkani waa doobiye doobiye dhalay, wiilkani waa dilaa dilaa dhalay. Hadda waad arki doontaa 3da bilooda soo socota Laascaanood haddaana dhiman waa dhex istaagayaa. Ha haddaa idiin sheegaya. Waxaan doonayaa markaa bal wiil kastoo cabsi cabsi labaaxa bal inaan isku aragno caasimadda doobi kara. Haddaanan dhiman waan dhex taaganahay next 2 months and next 3 months, bilowga qabowga waan dhex taaganahay. Maxaan doonayaa markaa, ilmaaryaalo? Waxaan kaga tegayaa Aniga naag dhilaa oo sharmuutaa oo iskaba siibtaa oo afarta wadee Soomaalinta Soomaaliya degantahay guri aan lagu soo wasilin aanan lahayn iyo khaniis guri lagu soo wasay aanan lahayn, ilmadeeryaalow, ninkii hor ordii hormarmariya taayir baan marinaya, taayir baan walaala marinayaa. Heerkii gurigooda khaniiska joogow, shacabka ha dhex imanin, shaashooyinka ha soo fuulin. Adiga iyo khaniiskaa difaacaysa, adiga iyo isagaba waa laydinka taagayaa, waa laydin sii jeedinayaa. He qoyska iyo heerka dhilada iyo sharmuutada guriga joogta difaacayow, walaale, sharmuutada gurigaa ku hayso. Haddaad golaha iyo shaashadda iskeento, adiga iyo sharmuutadaada iyo qoyskiinaba hooyadiin baan wasaynaa, anagana dhalay. Yaa laga dul ooyin garaadkan, yaa laga dul cabaadin garaadka, yaa baasha futa ma yaqaaniyo sida loo sii jeediyo, sida loo soo jeediyo, sida ashi walba waa yaqaana garaadku, laakiin garaadku futada ma yaqaana sida loo soo jeediyo. Idinkaa isgaranaya. Markaa baasha iga sileexiya qarmuunkeeda, nacallaa waalidkii ku yaal. Baasha layla dul wareegayo saka laga mar hadda ilaa xalay saka waxaa laga marmanaya futadii weyneeda Majeerteen ee ooyalka la marin jiray. Mid Majeerteenaa sawirkayga watay inaan ka garaacu rabaa. U sheega, u geeya, u geeya. Waxaa tira garaadku futada ma taabto, laakiin hooyadaha hadday single mother tahay, walaashaana walaal hooyadaha ay madax bannaan tahay ama walaashaha ay guriga joogto, futo weyn oo sal weyn ay leeyihiin naase, anu naag caataa ma waso, naag caata aniga iga ilaali. Haddii hooyadaha futo weyn tahay, wiilka Majeerteena shalay sawirkayga watay, oo hooyadaa futo weyn leedahay, walaashaana futo weyn leedahay, walaala waad ii soo leexin kartaa. Laakiin anigu futadaada yar iyo futadaada weyn iyo sawirkayga aa wadato, walaala, waxba ku faa'idi maysi. Anigu dabooyinka ma garaaco yaa Majeerteeniya aa sawirkayga wati. Adna intaasaan ku siinayaa, waa ku dulmarayaa. Inaad soo qaato sawirkaaga waan diidayaa, laakiin waan ku yara dhirbaaxayaa. Marka walaala waad sii jeesanaysaa. Ninkan waxbuu garaacaa, naaguu garaacaa. Hadday hooyadaa futo weyn tahay oo naase waaweyn tahay oo bishimo qurux badanoo waaweyn leedahay, waad ii keeni kartaa, waa sawirkaa ku kacsado. Hadday hooyadaa caato tahay oo qalalan tahay oo bilaafuto tahay oo bilaa naasa tahay oo walaashaa futo lahayn oo hooyadaa futo lahayn oo walaashaa futo lahayn, naas lahayn, iga leexi. Markaa futadaadana ma rabo, walaashaana ma rabo, hooyadaana ma rabo. Laakiin adiga hooyadaa hadday futo weyn tahay oo naasa weyn tahay, bishimo weyn tahay, walaashaana futo weyn tahay, naasa weyn tahay, yarka Majeertana sawirkay la socdo, sawirkay wadwatow. Hadday hooyadaa futo weyn tahay walaashaha oo naasa waaweyn yihiin, waad igu soo leexin kartaa. Lambarka ii soo qor, ii soo qor. Ayaamaha wax ma aragay, waa baahanaye baryaan waxba ma arag adeer. Ha iigu yeedh walaalle, ka garaacaya. Laakiin futadan adigu aad ila warwareegayso iyo hormarinayso, adeer, ma garaaca wiilka Majeerteena sawirkayga watow. Taasaad qaadanaysa adigu waa moog. Waa ku salaamaya ahero hooyada. Waxaan ku soo noqonayaa tolkay baan doonayaa inaan u sheego. Waxaan idinkaga tegayaa dhillada ninkii difaaca sharaf ma leh, nin dhilla difaaca sharaf ma leh, ragii dumarba. Nin khaniis difaacana sharaf ma leh. Tolkay waxaan leeyahay, ceeb intaasaa inay ku filan. Dhillo ka mida Hargeysa gashay, khaniis dhillo ka mida Garowa gashay, khaniis ka mida Garowa galay, khaniis ka mida Puntland galay. Dhilaa haddana wala Puntland gashay waa la difaacaya, dhilla Somaliland gashay waa la difaacaya, khaniis Somaliland galay waa la difaacaya, khaniis Puntland difaacaya waa Dhulbaanta difaacaya oo isku caayaya. Idinkaa ceebtiinnii hore baad ceeb labaad ku daraysaan. Waa ceebtaa mise ceeb baa la yidhahaa? Isqaawin baa la yidhahaa. Markaa bal wuxuu la soo hara qoladiinan dhillada difaacayow iyo qoladiina khaniiska difaacayow. Nin Garowa tegay waa khaniis oo Dhulbaanta oo Majeerteen u ninkiyey. Qof naag Dhulbaantaha oo Garowa tagtay oo Waqooyi Bari iyo Khaatumo inkirtay waa sharmuuto, sharmuuta dhashay wey, waa dhilo. Naagta Hargeysa tagta ee u niikisa waa sharmuuto, sharmuuta dhashay ee dhaawaceeda meedkeeda inkirta. Khaniiska Hargeysa taga ee u saacabiya Isaaqa waa khaniis, khaniis dhalay. War intaa ma qaadateen adreysta garaadku hadalka kama leexdo. Marka qoladiinan Dhulbaantee khaniisada iyo sharmuutada u sacabinayow, Ee xaafadoodu sharmuutada ay joogtow, ee xaafadoodu khaliisku joogow, inaadan baasha naga leexi qarmuunkeeda. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Dooda iyo golahana hanagu ceebaynin, magac baad nala wadaagtahay. Nacallaa baa ku yaal, hana ceebaynin. Luquntaanu dadka qabsannaa, waxbaanu garaacnaa, waxbaanu karbaashnaa, waxbaanu sii jeedinaa, waxbaanu soo jeedinaa, dadkaanu isbarnaa inaanu dilaannahay oo wasaannahay oo dilannahay. Marka sharmuuta hadday naga hoos qayliso, khaniis hadduu naga hoos qayliyo, walaala waa sharaf darro, magaciina nala wadaaga. Marka waxaan doonayaa shaashadaha waaweyn markaanu saarannahay ee aanu doobinayno, raggii doobi jiray aanu nahay ee doobinayno, walaala sharmuutada waa soo hadal qaadaynaa. Gurigaaga sharmuutada ku hayso, laakiin aniga ha iga dhinac hadli walaal, aniga ha iga dhinac qalqaylin, ma maqli karo. Haddaad iga dhinac hadasho, adiga qof keliya ku dheganaa, qabiilkiinoo dhan baa sharmuutadoodiiba halka soo dhigaya. Qabiilka sharmuutada joogto ee aad difaacayso baa halkaas soo dhigaya shaashadooda, ilaa garaadkoodaan soo sawiraya. Intaanan garaadkaaga iyo sharaftaada iyo magacaaga iyo qabiilkaaga iyo qofka sharmuutada aad difaacayso iyo khaniiskan aad difaacayso ee aad na hormarmarinayso, intaad haddaadan naga dayn, bartaasaa soo dhigaya. Haddii aad Axmed Garaad tahay, garaadkaagii baan halkaas soo dhigaya, Axmed Garaad iyo naagihii Axmed Garaad iyo qoysho yeerin. Haddaad Guulaad Garaad tahay, Guulaad Garaad baan soo dhigaya. Haddaad Baarsama tahay, Baarsama baan soo dhigaya. Haddaad Jaamac Siyaad tahay, Jaamac Siyaad baan soo dhigaya. Haddaad Ugaadhiyaa tahay, Ugaadhiyaa baan soo dhigaya. Ha difaacin dhilo walaal, ha difaacin sharmuuto, ha difaacin khaniis, ha difaacin walaale futo, futo dhaqdhaqaaqaysa, dhag dhag dhagdahaysa iyo siil dhaq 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 dhaqdahaya, ha difaacin walaale. Haddii kale taayirka Diiriye waa ku maraya, taayirka Diiriye wuu ku marayaa walaale. Hadha ha ooyin, qabiilahaan ha u ooyin, qoysahaan ha u ooyin, heerahaan ha u ooyin. Futada dhilada kula dhashay siilka dhaqdhaqaaqaya iyo khaniiska kula dhashay futada dhaqdhaqaaqaya, labadaba taayirkan marinaya. Dhab ayaa meesha fadhiya. Ha iga dul ooyina markaa heere sharmuto, ha iga dul ooyina heere khaniis, ha iga dul baroorinina walaale. Diiriya waad nacayday, waad naaflagaadaysay. Ma dhilaa difaacdaa? Haa, dhilaa difaacaysa. Ma gurigiina ma sharmuutada ku badan? Ma heer sharmuutaa lagu yidhaahaa? Ma heer khaniis baa lagu yidhaahaa? Waa maxay sharmuutada siilkeedu baariixoobay ee marba meel la aaday saad hor ordayso? Ha hor ordi walaale. Sharmuutada waa laga taagayaa, khaniiska waa laga taagayaa, aakhiraa loo diraya, wuxuu yahay baa loo sheegaya. Laakiin qabiilka sharaftale ee la dhashay ee khaniiska difaacayo, war baakingal. Tolka sharaftale ee la dhashay ee sharmuutada difaacayo, war baakin gala. War ceeb aydan lahayn ha soo jiidanina. War dhilla qabiil ma leh, war dhilla sharaf ma leh, war khaniis sharaf ma leh. War qof horgalaa ah oo horgalaa oo hooyadii inkiray oo walaalshii inkiray oo dhaawiciis inkiray oo maydkiis inkiray oo Jaamaca Kadiye inkiray, walaale qabiil ma matelo. Miduu saacabiya adaarka marka maxaan samaynayaa? Ila Diiriya la yidhaha nin naxameeye guskaa intaa soo saaraa madaxa kaa saaraya. Muculusiya walaale, muculusiya baan ku leeyahay. Garaadkaagii baa soo saaraya, garaadkaaga laftiisa dhakada ka saaraya guskayga isagoo taagan. Ha igu kalifin markaa ha inaan beel dhan khaniis intaa ka dhiga halkaa usoo fadhiisto. Ma difaaci kartaa khaniis. Waan islaamayaa. I love you, brothers sisters. Waxaan insha Allah soo celinayaa cajaladihii aan haya baan sii dayn doonaa, Arbacadaan sii dayn doonaa. Waa inii sheegayaa Fihimo maxay ka shaqayn jirtay markay Somaliland la joogtay Laascaanood, maxay qaban jirtay, yaa dilay ninkii dagaalku ka bilaabmay Laascaanood, qofkee dilay ninkii eer Caligariya Laascaanood lagu dilay, lagu googooyay, yaa dilay? Wuxuuba Fihimay hoos imanayaan. Ninkii shal maalintii dhawatay Laascaanood lagu dilay Caligari, yaa dilay? 26-ka nina gabdhaha kufsaday yaa ka dambeeyey? Fihimay hoos imanaysaa. Foqoshin iyo Jaamaca Siyaadina isdilaan yaa sabab u ah oo isku dhiftay? Fihimay hoos imanaysaa. Baarlamaanka maayirka Laascaanood baa hoos imanaysaa. Arrimo noocaasaa sii dayn doonaa Arbacada haddii Ilaahay gaarsiiyo.
Cod iyadoo ah baan sii dayn doonaa, video baan sii dayn doonaa. Dad badan baan qarxin doonaa oo Laascaanood caawa jooga oo qabiilo Dhulbaanta ah oo codad iyo video aan ka hayo baan sii dayn doonaa. Ciro Fiime isagaa u diray iyo maayirka Laascaanood maanta ah oo maayirka Somaliland ahaa isagaa u diray. Hadraawi dhimashaysi u dhintay Fihiimo iyo waxaa qaarajiyey ninka la yahaa maayirka Laascanood. Ninkii heer Caligeri ee Laascanood lagu gogooyey Fihiimo iyo maayirka qaarajiyey iyo rag lamid ah. Ninkii heer Caligeri qofkii ugu dambeeyey hoteelka markuu galay la hadlay baan ahaa. Lambarka ugu dambeeyey lambarkeygii buu ahaa. Gabadhii soo garaacaysa wuu ii sheegay no naagtaasaan ka seexan lahaa. Laba teleefon buu lahaa. Waxaan ku yidhi teleefon, laba teleefon samada haa, soo naagta kuma socota haa, bal video mid gidaar ku dhaji oo videoga fur. Videogii buu fura, tabtuu sheegay buu ku dhajiyey. Naag baa u timid, way la sheekaystay, waa la sheekaystay, waa la kaftay, waa layka kaamarada way duubaysaa. Markay baxdana wuu ii soo dira. Haddana way ballamisay, waxay ku tiri gurigaa tegaya soo qoysanay. Wuu igu soo celiyay cuniyo video naagta waa sarnay, naagaa sii dayn kara maahe. Waxaan ku yidhi arrintaa iska hubso. No naagtu waa shakiyey, laakiin markii dambe markay timid caadi wey. War naagtaa ka fiirsan ku dhaha, videogana ii soo diray. Videogii buu ii soo diray, wuu dambiyey, waa iga tegey. Subaxiina gari dilay ee lacagta loo soo diray Garowe iyo Puntland looga soo diray Fiimay ahayd ee lacagta la siiyey ee ninkii yar Cali Gari Laascaanood ku qarajiyey iyo maayirka Laascaanood jooga maanta, iyadoo video baan hayaa. Yaa waayo isu waxay isu qof ay garaacaya maaqa wuxuu yahay ma garanayso. Ay isu yaa waayo oo kaas meel baa ku jira.
I know. Maya, kusoo
Hadhow hadhow soo hadda toobta 10 minutes bacd qof 10 minutes bacd soo noqday.
Tediya.
Mise kama barta hay bartaa.
Ma tediya.
Kushida hadda.
Ma tedi okay wa.
Ya kushida hadda.
Tedi okay.
Okay bis ah. Okay, raalli qof baa yimi. Okay, ceebo badan baan haynaa maanta. Baashu markaa mutafaq caleyhi tahay in la sii daayo ina cadowgiina ku dhex jiray Soolya Sanaag iyo Cayn, cadowgiina weli Laascaanood joogo. Raggii ninkii yar Caligari dilay oo aan magacyadooda hayo iyo sawiradooda iyo haybtooda, abtirsigooda oo fiidyadooda aan hayo. Hoteelku sawir, hoteelku kaamarad buu lahaa, waa la hayaa. Qol baan habeen wasaaba isku tagno, waxaan war maxaa loo qarinayaa? Garaadadoo dhan waxay naga codsadeen, waa la suka duuban. Waxaa la Diiriya, bliis waan ku baryaynaa. Garaadka Garaad Soofa iyo dadka waa la suka duuba, Garaad Cabdilaahi, Garaad Jaamac, Garaad gulli waa la suka duuba. Waxaa la bliis kama hadli karta arrintaa. Waan haynaa marka, haddaa sii daynayna marka raggii labada nin, labada raggii dilay iyo naagtii sarabgaraysay iyo Fihiimo oo ka dambaysa soo dirtay oo lacag loo soo diray Somaliland, Puntland looga soo diray, wixii o dhan waa haynaa. 26-kana gabdhood, 26-ka nin laba gabdhood kufsaday, Fihiima dhiil iyo lacag ku qaadatay. Hadraawi waan hayaa, cajiladiisii baan hayaa oo dhammaystiran oo aan been ahayn oo dhammaystiran. Naagtii dishay ee uu Cira u soo adeegtay, raggii dilay ee kow ka siiyey Hadraawi ee dilay, naagtii loo soo adeegsaday Fihiimay ahayd. 26 nin iyo laba gabdhood kufsadana Fihiimaa loo soo adeegsaday. Ina ninkii yar Caligare la dilo, gogooyo, xaafadda Jeexasaad la dhigo, Fihiimaa loo soo adeegsaday.
Ina Foqoshiniya Jaamacaasa isku dhintaan, Fihimaa loo soo adeegsaday. Fihima waxaa loo soo adeegsaday Dhulbaataa diiday oo dhaqaaqi weyday in Axmed iyo Faarax loo kala baxo, ina Firdhiye Axmed Garaad lagu dirayo Faarax Garaad, ina la Garaad Jaamac Garaad Cali ma arki kartid Firdhiyow, Fihimaa ka dambaysay. Ina waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkii Waqooyi Khaatumo ina la yidhaha Axmed Garaad weeye Firdhiyow ma arkano, Fihimaa ka dambaysay. Ina Raxmo Yar la yidhaha waa dhilo, Laascaanood bay ku dhex qayshaa, waxa weeye oo Fiima xildhibaan laga dhigo, Fiimaa ka dambaysay. In afhayeenkii Caligari ee Khaatumo ee Puntland galay ina Puntland loo diro, Firdhiyo laisku dhacaan, Fiimaa ka dambaysay. Firdows waxaan dhan cajiladan hayaa anigu, waxaan cajiladahayn inima hayo. Habeenkii Khaatuma teedhiferska Khaatumahan xalfadeeda haddii layga ogolaado inaan sii daayo ceebta adduunkaas oo dhan dadka, haddii kale ilaacadaha waaweyn baan tegayaa. Cali Xaraaraan u yeedhanayaa, Cali Xaraaraan u yeedhanayaa. Ha, anigu teeda waa iska local TikTok soo maha ma fahamte? Waa sii daynaya, ceebo badan baa sii daynaya, ciddan baan ka xishoonaynaa ma jirto. Waxaana ninka ka dambeeyey iyo nimanka ka dambeeyey waa nimanka saraawiisha gaagaaban ee maanta leh maxaabiistaha la sii daayo Somaliland ee Firdhiya halkaa kaga dhegan waa maayirka Laascaanood. Fiima way baxday, yaa idinku haray? Cadow ka daran Fiima idinku haray. Maayirka Laascaanood ninka jooga cadow lambarwana. Kuwa saraawiisha gaagaaban ee shalay baarlamaanka ka aamusay ee walaa la yidhi lama coday karo ee maanta ku doodaya maxaabiistaha loo sii daayo Somaliland waa kuwa saraawiisha gaagaaban ee uu Firdhiya ka mid yahay, ee Firdhiya halkaa kaga taagan ee u dhaartay. Firdhiya yidhi haddaad amarkayga ka hor timaado Laascaanood baanu kugu gogoynaynaa. Jaamac Siyaa saddex, Firdhiya saddex arrimood baa haystaa awood: Jaamac Siyaada oo heer Warsama, Jaamac Hunguri heer Warsame, Jaamac Culays Jaahu heer Warsama oo Firdhiya dhakada ka fadhiya, iyo kuwa saraawiisha gaagaabana cadowgii Somaliland ee Puntland u shaqaynaya oo u hanjabay Firdhiye, maantana kule maxaabiista sii daa, haddaad sii dawadana waa ku dilaynaa. Halkaasay kaga taagan yihiin kuwa saraawiisha gaagaaban iyo wax allaala wixii Somaliland u shaqayn jiray oo xukuumaddii Waqooyi Bari oo dhan saa ugu wareegsan. Maayir hadday tahay, xildhibaan hadday tahay, wasiir hadday tahay, sarkaal hadday tahay, ciidan hadday tahay, Somaliland waa fadhida, Laascaanood ba dhex fadhida, Buhooda dhex fadhida, weli wayna la joogtaa. Maxaanu ka hadlaynay? Waxaan oo dhan baan markaas sii daynayna inaan waa lanoo fasaxay Fiima inaan arrimaha sii dayno, iyadaa noo fasaxday, iyadaa Hargeysa isgeysay. Wixii aanu ka haynay baan markaas sii daynaa, tolnimada nagu maslaxayna, naga raaligelinayay. Marka waa islaamayaa, ceeb waa dhammaatay, la kala xishoon maayo, waa ina islaamayaa.